Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya inay mas-uul ka ahaayeen weerar lagu qaaday saldhig military oo Maraykanku ku lahaa dalka Kuwait oo la yidhaahdo Cali Salaam, ay leeyihiin ciidanka cirka, iyo kaabayaal ay ciidamada askarta ee Maraykanka ay ku sugnaayeen, sida bayaankan laga sii daayey warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan Tasniim, wakaaladda wararka ee la yidhaahdo, ayaa ku sheegaysa howlgallada in loo beegsaday makhaasiino lagu xareeyo diyaaradaha droniska ah iyo diyaaradaha shidaalkooda, sida ciidamada ilaalada kacaanka ay ku sheegeen in goobahaasi kulligood dab la suray oo la burburiyey. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa soo riday diyaarad drone oo ay ku sheegeen inay cadow ahayd oo kusoo xadgudubtay dekedda Bandar Imaam Khumeyni oo ku taala koonfurta galbeed ee wadanka Ciraaq saacadihii ugu horreeyey ee aroornimadii, sida laga soo xigtay bayaan ay soo saartay wakaaladda wararka ee Tasniim. Ciidamada maxalliga ah ee ilaalada kacaanka ayaa sheegay diyaaradan oo ah nooca droonka ah oo aan duuliyaha lahayn in laga hortegay laguna burburiyey hawada sare. Burburkeedii ayaa la sheegay inuu dhulka ku dhacay magaalada Bandar Imaam Khumeyni, hase ahaatee natiijada waxa ay noqotay wax khasaare oo nafeed ma dhicin, sida bayaanka lagu xusay. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku celisay inay ka go-an tahay inay sii wado inay cadaadis dheeraada saarto, siyaasad cadaadis lagu saaray Iiraan lasii wado oo ka dhana wadanka Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka u waramayey mid kamid a telefishinada wadanka Iiraan, wadanka Maraykanka, ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay ka go-an tahay inay sii wado istraatiijiyo looga gol leeyahay in cadaadiska dhaqaale iyo midda diblomaasiyadeed Iiraan lagu kordhiyo. Tommy Pigott ayaa hadalkiisan waxa uu imaanayaa iyadoo xiisadda ka jirta gobolka Bariga Dhexe cirkas kusii shareerayso, kadib markay soo baxeen warar sheegaya in howlgallo military oo ay ciidamada Iiraan qaadeen ay ka dhaceen gobolka. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegaya in siyaasadooda loogu talagalay in looga hortago howlaha ay gobolka Bariga Dhexe Iiraan ka wado iyo in laga hortago isbedelada socda iyo dhaqanka ay Iiraan wado iyo cunaqabataynta in lagu kordhiyo iyo cadaadis caalami ah. Ilaha qaar ayaa sheegaya Trump marna kuma talagelin dagaalkani inuu noqdo dagaal dheeraada, wuxuuna aada uga niyad jabsan yahay inay meesha ka maqan yihiin istaraatiijiyad cad oo lagu gaari karo hadaf kama dambeyna. Sida laga soo xiriirinayo warbixinta, madaxweyne Trump taliyayaashiisa sarsare ee militariga ka tirsan iyo la taliyayaashiisa amniga qaranka ayaa ku kala qaybsan wejiga ay colaadan yeelatay. Qaar ka mida ayaa taageeraya in cadaadis military uu Iiraan lagu sii hayo, halka kuwa kalena ay su-aal ka keenayaan qiimaha ay yeelan karto in howlgalkan dagaalka lasii wado. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku gacan seeray warar la xiriira in khilaaf uu ka dhex jiro maamulka Maraykanka gudihiisa, waxayna ku adkaysanayaan Trump in uu aada ugu kalsoon yahay kooxda la shaqeynaysa. Saraakiisha ayaa sheegaya madaxweynaha ayaa weli waxaa ka go-an inuu cadaadis kusii wado wadanka Iiraan. Colaadda ayaa hadda waxa ay ku dhowdahay bishii lixaad baa leeyahay, waxaana cadaadis siyaasadeed uu saaran yahay maamulka Maraykanka ee Donald Trump. Qaar ka mida dadka ka tirsan Koongareska xisbiga Jamhuuriga ayaa walwal weyn ka qaba dagaalkan haddii uu sii dheeraado, sicirka shidaalkana uu kor usii kaco, inuu saameyn ku yeelan doono doorashada xisbiga Jamhuuriga ay ku soo bixi karaan doorashada dhexe ee la filayo bisha November. Marka laga gudbo warbixino iyo in niyajab gaara uu madaxweynaha Maraykanka qabo, ayaa haddana waxaa laleeyahay mashruucan waxa uu qabaa kalsooni aada u weyn, wuxuuna ballan qaadayaa in howlgallada military uu dardargeli doono, halka uu rajo weyn ka muujinayo in Iiraan ugu dambeyntii ay u soo noqon doonto miiska wada hadallada.
Waa gartay, waa hagaag. Isla arrimahan haddaynu ku sii soconno, Maraykanka waxaa leeyahay hubkii baa kasii dhammaanaya. Iiraanna arrintaas dabcan waa og tahay, iyadii baaba hadda caaboon oo la qaban la'yahay. Weerarkan iyadaa shalay bilowday Jordan, inkastoo ay sheegayso in go'doominta ay ka jawaabayso iyo hanjabaadaha Maraykanka. Maxay tahay dhibaatadan hubka ee dhanka Maraykanka ka jirta?
Ryan Ball oo ah nin ku takhasusay lafana gura arrimaha Bariga Dhexe kana tirsan hay-adda RAND ayaa waxa uu sheegayaa in Maraykanku awooddiisa hubka ay aada hoos ugu sii dhacayso, hubka gaar ahaan laga ridayo wadamada kale ee ah kuwa ugu muhiimsan ee difaaca sida THAAD-ka oo kale ayaa aad hoos ugu dhacaya. Waxaan ogsoonahay, buu yidhi, warbixino kala duwan oo ka imanaya dhinacyo kala duwan oo ka timid ah qorshayaasha hay-adda ama wasaaradda dagaalka ee wadanka Maraykanka inay aada uga walwalsan yihiin hubkaasi aada u sii yaraanaya. Wahol ayaa intaas ku daray, dowladda Maraykanka agabka ay haysato maaha waxaan dhammaad lahayn, gaar ahaan bambooyinka lagu sheego inay yihiin kuwa wax aada u burburiya oo Iiraan lagu isticmaali karo. Waxay arrintani u baahan tahay, baa leeyahay, in Iiraan wadankeeda ay diyaaradaha Maraykanku galaan, laakiin hore ayaan u aragnay, baa layidhi, F-15 inay Iiraan soo daadiso. Waxaan kaloo aragnay, leeyahay, F-35 oo Iiraan ciidankeeda difaac ay garbaheeda waxyeeleen. U malayn maayo, buu leeyahay, dowladda Maraykanka gaar ahaan in ay ka go-an tahay in ay diyaar u tahay in ay isticmaasho diyaaradahan oo ay khatar geliso, maxaa yeelay waxaa kasoo wajahan, baa leeyahay, Iiraan khatar weyn oo xagga militariga. Nidaamka difaaca cirka Iiraan ayaa khatar ku ah diyaaradaha Maraykanka.
Waa garta. Arrinka Hormuus ayaa laysku hayaa, waana meesha ugu daran ee hadda Trump uu ka jiifi la'yahay. Iiraanna ay si buuxda u sheegaysaa gacanta inay ku hayso. Maxaa laga sheegayaa Hormuus?
Iiraan si weyn ayay gacanta ugu haysaa marinka Hormuus, iyadoo maraakiibtii halkaasi marayay ay tiradooda aada hoos ugu dhacday kadib markii 13 maalmood uu Maraykanku isku dayay inuu duqeeyo. Waxaadna moodaa hadda in ay gaartay colaadda meel ayn labada dhinacba weli diyaar u ahayn diblomaasiyadda, sida laga soo xiganayo Trita Parsi oo ah ku-xigeenka madaxweynaha machadka Quincy oo mas-uul ka ah dowladnimada iyo dowlad wanaagga. Iiraan mowqifkeeda marka la fiiriyo, waxay gacanta si weyn ugu haysaa marinka Hormuus. Maraakiibtii halkaasi maraysana hadda waxay ku dhow yihiin wax markaba oo meesha maraya inuu jirin, eber inay tahay. Kadib markii 13 maalmood duqeyna, waxaan aragnay wax horumar ah in Maraykanku uu gaari lahayaa, maraakiibtii uu isku dayay inuu marinka Hormuus marsiiyana ay dhicisoobeen. Iiraanna waxaad moodaa inayna sina ku luminaynin gacan ku haynta marinka Hormuus. Baris ayaa sheegaya sida keliya ee wax lagu gaari karaa labada dhinacba waxay aaminsan yihiin waxay tahay inay mowqifkooda militariga ay adkeeyaan si kan kale ay ugu qasbaan tanaasulaad. Wadaxaajood in la gaaro labadaba waxay u muuqdaan inaynan diyaar u ahayn ilaa iyo inta colaadda ay bisashahay. Diblomaasiyaddana sida keliya ku guulaysan karta weli ma la gaarin meeshii labada dhinac ay diyaar ku ahaayeen in wadahadal ay gaaraan. Wuxuuna aaminsan yahay in saa la gaari karo haddii dhinac uu is yiraahdo dhinaca kale waa ka awood roon tahay. Arrintaasna hadda mid muuqata maaha.
Waa garta, waa yahay. Xaaladda marka, Maxamed, maxay ku dambayn kartaa baa la isleeyahay? Waa la isgaadayaa. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya Maraykanku inuu abaabulayo wadamo reer Yurub ah, inkastoo laakiin ay diideen. Barnaamijka Maxaa Cusubaan caawa kusoo gudbin doonaa. Ma heli doonaa Maraykanku taageero, mise hadallada lagu tilmaamay inay yihiin meelka dhaca iyo gafafka ee ka yimaada Trump ayaa waxay ku noqdeen madaxda caalamka kuwo aysan u dulqaadan karin?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Madaxweynaha Maraykanka ilaa iyo inta dagaalkan bilowday ereyada u jeediyey ee dadkii tirkoobaya waxay yidhaahdeen aad ayay u badan yihiin, xaqiiqadana waa ka fog yihiin. Hase ahaatee qaar waxay ku sheegeen nin madaxweyne ah oo waddanka awoodda ugu awoodda badan, waa siday hadalka u dhigeen, ee adduunka, siyaabahu u hadlayo iyo afku isticmaalayo af la isticmaalo maaha. Intaa marka laga gudbo, madaxweynaha Maraykanka waxaad moodaa iyo ciidanka Maraykankaba in ay hadda garwaaqsadeen in awooddooda ay xad leedahay. Dagaalkii 40-ka maalmood ayaa lagu sheegay inaynan waxba reeban oo ay rabeen in Iiraan ay afka ciidda u geliyaan. Hase ahaatee Iiraan in ay badbaado khatartii ahayd in xukuumaddeeda la rido marka laga gudbo in madax laga dilay uu ka mid yahay hogaamiyihii ruuxiga, waxaa la isku raacay Dagaaladan hadda socda inay Iiraan aad ugu awoodda sarreyso, aad u awood sarreyso, marinka Hormuusna ay la wareegtay, wadamada saaxiibka laha Maraykankana ay kulligood si hoose Maraykanka ugu sheegayaan inuu dagaalkan uusan ballaarin sababo badan aawadood, iyagoo u baqaya kaabayaashooda ay ka mid yihiin saliidda. Inkastoo waddanka Sacuudi Arabia oo hadda sida hadalka loo dhigay uu dagaalka qayb ka noqday kadib markii ay Xuutiyiinta ku eedeeyeen in uu weerar ku qaaday garoonka Cadan Sacuudiga. Arrintaasi waxaa muuqata in uunan asaga si toosa u fulin, laakiin xukuumadda uu gacansaarka leeyahay caalamka aqoonsan yahay inay fulisay. Laakiin Xuutiyiintu waxay ku adkeysanayaan Sacuudiga ayaa arrintaasi ka dambeeyey. Wixii ka dambeeyeyna waa la ogyahay in maraakiibtii Maraykanka loo diiday Badda Cas iyo Baabmandab, maraakiibtii Sacuudiga loo diiday Badda Cas iyo Baabmandab, islamarkaasna la duqeeyey dekedihii Yumbac iyo Jaysaan. Haddana waxaa muuqataba in dagaalka laga baqayo inuu ballaarto. Maraykanka iyo Sacuudiga markay wadajir u weerareen xoogag wadanka Ciraaq ku sugan oo gacansaar la leh, sida hadalka loo dhigay, Iiraan iyo Xuutiyiinta, waxaadna moodaa Sacuudiga inuu weli xeeleysanayo uunan dagaal diyaar u ahayn. Wadamada kale ee xeryaha militariga Maraykanka ay ku yaalaan duqeyn joogta ayaa ku socota. Si hoose ayaa wadamadani ay u ololeynayaan sidii dagaalka loo joojin lahaa. Dhexdhexaadintaasi waxaa garwadeenka ah Qatar iyo Bakistan. Waxaadna moodaa Iiraan inayna u heelanayn inay Maraykanka wada hadal la gasho. Hore ayaa afhayeenka baarlamaanka, islamarkaasna ah madaxa ergeyga dhexdhexaadin, ergeyga wadaxaajoodka Iiraan, inuu si buuxa u sheegay inaynu Iiraan dan ugu jirin Maraykanka oo aanan balamadiisa meel marin karin, in aanan waqti laysaga dhumin oo ay doonayaan in ay meydaanka dagaalka kaga miro keenaan. Waxaana ay digniin ku bixiyeen haddii Maraykanku uu khalad kala sameeyo inuu weerar ay qaadayaan aada u ballaaran. Haddana waxaad moodaa Iiraan mowqifka ay taagan tahay dowladda Maraykanku inay aada ogeynay jabsan tahay, ciidankeedana wax allaaliy wixii buugtooda ku qornaa ay yaqaaneen oo dhan in ay kaashadeen. Waxaadna moodaa Iiraan inaynan weli ayna u jexinjexayn.